Yahay kuwaan naagaha ka dhiganahaya madaxda oo Ameerikaanka qawaaniintiisa ku shaqaynaya in loo sheegaa la rabaa oo la yidhaahdo waxaan aad ku dhaqmaysaan muslimnimana waa sheeganaysaan, diinta islaamkana waa ka beri, qaynuunka iyo gaaladu qodobada idiin jeexday baadna ku socotaan, Ilaahay qodobadiisiina kuma socotaan. Idinka iyo muslimnimadu shaqo iskuma lihidin in loo sheegay rabaan. Allahuma fasalli wasallim wbaarik cala sayidina Muxamed wcala aali sayidina Muxamed kama sallayta cala aali sayidina Ibraahim, wbaarik cala sayidina Muxamed wcala aali sayidina Muxamedi kama baarakta cala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Ina qabla kulli shayin shay, waina qabla almawcidati muwaasaatu lmasaakiin. Masaakiinta aan gacan siin, fabiha yarxamuna almawla. Gacansiinta masaakiinta aan gacan siinaynaa Ilaahay noogu naxariisanaya subxana wa taala. Waxaad arkaysid waa laysku fiirinaya. Marka hadday rabaan ha kaa wax badnaadeen, qof annaka naga midi qof qof ka bixinaya ma jiree mogta. Qof walboo naga midihi telefoonkayga anta qaatinihu iiga tuur aan kuu sheegay. Qof annaka naga midihi gacanta ha u taago. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa isaan u soo galna in sha Allahu tacaala. Marka mawduucaasaa ka horeeya mawcidada in sha Allahu tacaala. Gacantaa loo fidiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisaa noo fidiyey. Alxamdu lilaah. Khudbadaa mawcida ah maalinka jumcada Ilaahay baa wuxuu nagu waajibiyey inaan mawcidada iskugu nimaadno. Rabbi baa waajibiyey maalinka jumcada ah inaan wacdiga isugu nimaadno. Unduruu bicaqlikum, bal u fiirsada. Wacdigaasina waa khudbada jumcada weeye. Nin shiikhaha wuxuu ii sheegayey haddaa Soomaalidu waxay bilbilaabaysaa ummaddan in diinkii af Soomaali lagu tarjamayo waa dhibaato weyn oo ku dhacday Eeshiyaanka buu i yidhi. Luqada Farisiga bay ku, maadaama madhabkoodu madhabka Xanafigana uu yahay, luqada Farisiga ay ku turjumeen. Markaasaa waxaa dhici karta qofkii inta diinta yaqaana luqadii Carabiga inuusan waxba ka aqoon. Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay luqada Carabiga in lagu khudbeeyo maalinka jumcada. Dadka waxaa la rabaa inay fahmayaan luqada Carabiga. Intaas waxaan uga gudbayaa mawduucaas. Kan ku xigahay waxa weeye, waxay maanta khudbadu ka bilaabatay, yacnii wixii dambe oon sheegnaa waa tacliiq. Taqdiim waa loo sameeyaa, dadka qaar baa sameeya, waaba aad buu iila fiican yahay intaan khudbadu bilaabanin inta la fadhiisto laga sii hadlo, ilaa hadhowtay dadkii waxa la xiriira waxbaa la xiriir waa la iska didayaa. Wixii ka dambeeyana waa tacliiqan ayaa wuxuu maanta khudbadaa waxay ka bilaabatay iclamuu ana almowta qariib waalaakhirata qariib, ay qariiba. Yacnii xayaatadan bal u fiirsada aan ku jirno hadda, noloshan adduunka inta geeridu u jirto kaabigu saan noogu hayaa baa laga wadaa. Saacad kasta saacaddii ka horraysay mowdka markaasaan uga dhownahay. Diqaatu qalbilmar'i, qofka qalbigiisa wadnihiisa garaacyada uu garaacayo uu leeyahay dhag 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 dhagta uu leeyahay, diqaadkaas qaa'ilatun lahu, qofka waxay u leedahay ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. War nolosha aad ku jirtaahay waa daqiiqado xisaabsan iyo minidyo xisaabsan weeye nolosha aad ku jirtaahi bay leedahay. Marka xayaatadan bal u fiirso mowdku siduu ugu dhow yahay shiddadeeda. Marka facmal biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama akiruu min dikri haadimi ladaati. Taa macnaheedu waxaa weeye geerida oo ah midka macaanyaalka aad u gooya jara, macaan kastoo adduun jara, garadkiisa badiya. Camalkii lagu dhex gartaahi ta'hiir buu leeyahay, camalka kalena aan qofku ku dhex garan calal aqal maalintii 25 jeer baa la sheegay inaad garatid camalkaa wuu nuurayaa, maabana dayn karaysid camalkii, macaasidana wuu kaa xiraya. Waxaa kaloo ogaataan baa ku jirtay khudbada daartaan aan joogno siday daarta aakhiradu ugu dhowdahay.
Isku dhowa, laa shay'a baynahuma. Nolosha geerida waxba uma dhexeeyaan, daartan adduunyadana daarta aakhirada waxba uma dhexeeyaan. Dhimashadayba ka bilaabataaba daarta aakhiro, shaqadeedu waa soconaysaa. Alxamdu lilaahi. Waxaa waafaqsan marka mawduucaas Ilaahay nicmada uuna siiyey aan ku shukrin. Alaa wahiya nicmatu aliimaani waalislaami billaahi tacaala wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu weyn Ilaahay nicmooyinka uu noogu nicmeeyey oo ka soo bilowda iijaadka Ilaahay uuna jirsiiyey, ee imdaadka waxa Ilaahay nagu shubahayo uu laba yahay ee faraha badan kulli, waxaa ugu weyn nicmatuliimaan, islaamnimada iyo iimaanka nicmadiisa. Waxaaba ku dhammayn kartaa oo lagu soo gaabiyaa islaamka nicmatuliimaani bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Muxamed oo la rumeeyey iskugu imaanayaan wax walba oo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi, diinka oo dhan baa ku jira meesha ashhadu an laa ilaaha ila allaahu mid ay tahay. Almuhim, hadda mawduucaas adoon dhex gelinin, iimaanka iyo islaamka nicmada ugu weynanka badanoo Ilaahay uu nagu arsuqay ee daahirka qof sheegan kara aan la arag gaalnimo maba la dhex mari kara halkan gaalnimo. Qof gaalnimo sheeganaya miyuu iska dhex mari karaa? Waa jirjiraan oo meelaha waa isfanjuqiyaan, laakiin isma soo shaac bixin karaan. Inay meelaha UN-ka iyo joogaan iyo holalka inay ku jirjiraan maahane. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhulkan gaal bannaanka iskama mari karo Soomaali ah. Xoogaa gaalkii kale hadda waaba ajnabi mawduucu ku joogaba. Walaalayaalow, nicmadaas islaamka oo saa u weyn oo nicmo la mida Ilaahay hadda ka hor uusan qolo siinin, hadda ka hor kadibna aan la siin doonin, adduunka dhexdiisa nicmo lagu haysta midda ugu weyna, aakhirana nicmada lagu haysta midda ugu weyna, nicmadaas saas u weynanka badan Ilaahay ha noo daa'imiyo, Allaha nagu sugo, shukrigeedana Ilaahay ha noo istaajiyo. Nicmaddii qilqiil bay ku jirtaa. Qilqiil waa layskugu gacan sheegtay, cilman aqoon ahaan iyo wa camalan dhaqan ahaanba waa layskugu awood sheegtay. Farahana laga bixinaya, faraha nicmadii laga bixinaya. Islaamnimada iyo iimaankayagii aawaye? Aawa iimaankayagii? Aawa diinkayagii? Aawa islaamnimadayadii? Horta maxaan ka haynaa, maxaansanna ka haynin? Shiikha mashaayikhda aaggan joogta ugu weynanka badan inta aan garanayno oo masjidkaani ku magacaaban yahay oo Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf ah, shiikhu wuxuu la imaan waayey munkarka masjidkan, wuxuu la imaan waayey munkarka. Waxaan la tegi la'ahay buu yidhi masjidka. Marmar buu tegi karay munkarkii markuu farihii ka sii batay. Waa addoon Ilaahay ku arsuqay munkarka inuu reebo, macruufkana faro, waxaas ay socdaan iyo inuusan indhaha ka arkin. Waxaa dhibaysa inuu intaa indhaha ka soo arko, xayaatadiisaanba u saamaxaynin. Naagaha iska waran ee wiilashu lugaha saa isku dhaafsadeen ee war Ilaahay ka cabsada qof odhanahaya aan la arag, ee halka jaranjaroo u harsana ay tahay middii xadiidku sheegay oo aakhiru zamaanka ay ahayd, yatahaarajuuna fi duruqi tahaaruja alxumuri, jidadkan waxay isku fuuli doonaan sida dameeraha oo kale. Kan ugu caqliga roonna waa midka odhanaya low tanaxaytum can idariiqi. Wareedheh, labadoodii waa issaaran yihiin, maxaa isku saaran tihiin? Ma leh, labaa meeshaan isku jafaysaa. Markaasaa kan ugu rooni wuxuu leeyahay wareedhe jidka nimanyahu maagees. Kan ugu aqliga roon, kan kale shaqadiisuu la qabsanaya, mid kaleu sii fiirsanaya. Kan ugu aqliga roon waa midkan odhanaya wareedhe jidka haddaad xagga uga bayr lahaydan, hal jaranjaraa naga xigta middaas, hal jaranjaro waa soo mari waaye jidkaas maanta. Intay lugihiis la galeen oo dhinacyada isku qabteen baan waxaan arkay gabar qaylo. War meesha maxaa ka dhacay? Mid baa cirkay ka dhawaaqaysaa, mid bay la sii dhacaysaa. Maxaa u harsan? Hadda waa haddeertaan markaan jumcada u soo socday, cirka inta ka dhawaaqday oo qaylisay bay dhabarkay ka garaacaysaa, asagiina geestu ku hayaa. Saasaa umuurtii loo kala ridaya. Maxaa u harsan? Hal jaranjaro oo waxaa u harsan bas inuu shahwadii waa dhammaatay arrinteedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa taqrabu zinaa. Ma odhan walaa taznuu, war ha zinaysanina lama odhan. War faaxishada iyo zinada aaggeeda ha imaanina. Aaggeedii bay yimaadeen, way joogaan. Maa baqiya lahum ilaa an yunafiduuha, inay fuliyaan maahna wax kale uma harsana.
Waxaasaa waryaa islaamnimada iyo mu'minnimada aan sheeganayna aawaday. Waxaasaa min jid ilaa jid, min tuulo ilaa tuulo, min hoos ilaa kor bay saas iskaga yaallaan. Hal qofahoo ka dhiidhinayana lama arko. Hal qofahoo ka dhiidhinayana lama arko. Maxaa dhacay? Aawo muslimnimadii way tagtay. Ma ahane munkarku hadduu indhaha ka bato oo qofka munkarku hadduu ku bato kasrada macaasida araggeedu qalbigay waxay ka goysaa, tuziilu can ilqalbi karaahiyata almacaasi, karaahiyata almacaasi bay ka bi'inaysaa. Aafadaasaa dhacday, waa nuqda. Wa ayna alkhamru? Xaggee joogtaa khamri? Xaggee joogtaa dil iyo qisaas oo laga tegey ee xurmadii mu'miniintu ay baaba'day? Xaggee bay joogtaa? Xaggee diinoo dhan xaggee buu joogaa? Markii la waayey, man ra'aa minkum munkaran, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim, falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Oo riwaayaadka qaar sheegeen walaysa waraa'a daalika xabatu khardalin min aliimaan. Waa laga tegey. Bal muslimnimada qofkaasow, qofka inta munkaraadka kuwa ugu xunxumaa hortiisa Ilaahay waxa lagu caasiya waxa ugu weyn qof horta gaalnima ugu weyn qof, laakiin muslimnimo sheeganaya wuxuu Ilaahay ku caasiya waxa ugu weyn dil, zinaa ku xigta. Ayadiibaa muqadimaadkeedii saa u wada dhacahayaan oo u shaqaysanayaan, waana iska arkaynaa, waa iska dhex maraynaa. Yaa noo banneeyey? Cuquubaa soo degatay oo abaar baa laisku dejiyey markii farihii wixii ka bateen. Cuquubo waxaa laisku dejiyey aan la tiro koobi karin. Allaahumma sallim. Qofka aan wax fahmaynin aad uma fahmo raaxadii inay socoto u mooda. War raaxada aad dareemaysaa waa raaxada ka jirta New York iyo aqal qof raaxaysanaya, midka tumanaya raaxada uu midka tumanahayo oo dembiga ku jira raaxada uu dareemahayo weeye. Waxaad dareemaysaa diinkii waa dhintay. Aawa diin? Ayna diin? Hadda ka hor mar show 20 sano ku dhadhow, mar aad u fogaan badan mar laga joogo, baa ciddaan magacaan sheegataahi bahal waxay dhigteen, mooryaan baa la wareegtay cidda. Aad bay mooryaantu ula wareegeen, waaba ka tambadiyeen quwaddii, aad bay ula wareegeen. Ilaa Gallinsoor markay dadku soo marayaan bay faatixada maran jireen, Ilaahay baa la baryi jiray. Anaku Dhuusamareeb baan joogno, muslimkii waa la qayliyey. Waxa ay samaynayaan foolxumo, dhac, faaxisho, xad bay ka baxeen, waa faxliyoobeen. Ilaahay fadligiis mar baa aafadu kacdaa. Waagaasna halkaa inta ka soo tegey balaayadaas inta u adkaysan waayey, hadda dan kale lahaayana ma aqaane, Gallinsoor baan ka soo bilaabay. Waxaa la ii sheegay maalintii masjidka Gallinsoor wacdiga aan ka soo bilaabay in la yidhi waa iska marqaansan yahay, muxuu gaarahayaa balaayadaa nala wareegtay, waa wadaad iska marqaansana. Magacayga inta la sheegay waa la yaqaanaa la yidhi. Gaalkacyaan soo istaaga waagaas Ilaahay siduu noogu guuleeyey. War munkar aan laga guulaysan karin lama arko. Qof kastoo shiikhahoon la shiroon idhaahda balaayadaan ha loo istaago, ciddu ha istaagto, dawlad kale lama arkee. Wuxuu yidhi tanaa meeshay marayso. Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Cali Axmed Iidle, Sheekh Cali Afyare, waa ku guulaysanaysaa, istaag buu yidhi. Nin aad diinta qawigu ah buu ahaa. Markii dambuu maalin jumco ah Sheekh Cabdullaahi Cabdi oo masjidka joogana intaan salaamay baan Ilaahay waxaan idhi, sheekh, maanta waa ka baqahaya, sheekha hortiisaan istaagahaye, maanta waxaan rabaa inaan aafadaas ka hadlee. Bal markii inuu waxun ducaa sheikhu sheegay baan moodaya inaan u sheegay waan garanaya. Sheekh Cali Axmed Iidle inta istaagay tiisiibu iska watay buu yidhi, roobdoon, khayrka roobdoonta saas waa kii noo ahaa, maalinkaasaan bannaan baxaynaa, saasaan roobdoonta yeelaynaa. Khayrkiisii waa sheegtay. Inaan ka daba istaagana waa ku ballansanna. Intaan ka daba istaagaan idhaa xabad kama jirta wadaadkan wuxuu sheegahayo. Hal la roobdoonahayo, hal Ilaahay idinka aqbalahayo lama arko, hal xaboo ka jirtana lama arko. Cadaabkii Ilaahay baana idinku deganaya, waana idin meeshaasan inta kaca anigu sibanba ahaaba baan samaawaadka ka dhawaaqay. Sheekh Cali inta iga daba istaagay buu yidhi, waa runtiis, xabadna kama jira waxaan sheegahayay iyo wax alla waxaan sheegaynaa hal kama jirto. Aan istaagno. Ilaahay waa nugu guuleeyeyoo macallinkaas halkaas macallin Aadan iyo dadkii Ilaahay oo hadda aan uga jeedo, ummaddii Ilaahay baa kacday. Anigu wax damboon sheegaba maxaa ma sheegaya? Dadkii Ilaahay baa istaagay, ciddii oo dhan waa istaagtay. Bandiiradley baa inta la fadhiistay baan waxaan garanayaa markii dambe bal munkarka sida looga adkaanayo. Markii dambe waxaan garanayaa gawaari soo maraysa Bandiiradley baa waxay aqoonayeen dadkan dad ahludiin inay yihiin. Wixii markii la baaba'shay Markaas inta soo yaacaan culamo alla Ilaahay khayr ha idin siiyo, jidkii Ilaahay liibaruu noqday. Ilaahay wixii waa ka waagii laga bilaabo un hadda aafooyinka caamka maahan, waa un sidii waa la dhaami. Munkar aan la zuulin karin lama arkay. Wadaadadu ha isku tageen. War wadaaddaday ka quruntay, war wadaadada xaggeedaa la iska soo galay, war ayagay ka quruntay. War mid walba xoogaagiisa xertaa iyo inuu sidaa hadda wacdiga anu wadoo kale saa inuu ka siiyuu rabaa, doobta inuu riduu rabaa, an yasuuta min alashdaaqi qowlalkiin bugii inuu ka siiyuu rabaa, geeda uu taliyo oo wadaadda saa u daba joogaanoo maaragta. Hadda daba joogna ma jire, hadda layskuma qaaday, geeddii waaba yaraatay, laakiin xooga weli a ka sii daba laabatid buu leeyahay. Eber weeye, xabadna ma hayo. Islaamnimadii wuxuu yidhi nin la yahay ina Cabdilla Xasan ba'eyaa u sheega buu yidhi, gabaygaanan qabanin wadaadada sida baaniyaa beledka gaal jooga buu yidhi, balalka naareed inay gelin intuu soo wadwaday buu yidhi, ba'eyaa u sheega. Hadda waxaa laga bilaabayaa wadaaddadaa laga bilaabaya aafadaas. Kullukum mas'uulun, xadiidkii rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayh wasalam, xadiidkaas weynan wuxuu ka qabo waa xadiid saxiixoo weyn. Waa taqaanaan xadiidkaas saxaada meeshuu marayo, wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatih. Waxaa laga wadaa qof ka baxaya inaanan inuusan jirinin. Madaxweynahay ka bilaabataa, madaxweynaha waxuusi madaxweynaha culammada. Soo Ilaahay ma odhan yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum? Ululamriga, ululamrigoodu waa culammada. Haddana ayagaaba qowlkoodu masmuuc yahay. Qofka Ilaahay diinkiisa fahmaya qowlkiisu masmuuc yahay. Kuwaan naagaha ka dhiganahaya madaxda oo Ameerikaanka qawaaniintiisa ku shaqaynaya in loo sheegaa la rabaa oo la yidhaahdo waxaan aad ku dhaqmaysaan muslimnimana waa sheeganaysaan, diinta islaamkana waa ka beri. Qaynuunka iyo gaaladu qodobada idiin jeexday baadna ku socotaan, Ilaahay qodobadiisiina kuma socotaan. Idinka iyo muslimnimadu shaqo iskuma lihidin in loo sheegay rabaan. Masaajidda waxay rabaan inta mashaayikhda iyo culammadu inta ka ballanto maalin walba in laga sheego munkarka faashiga ah oo munkaraadka khamradii day. Wixii hore waaba iqarsayba ahayn, sidii balaayo u jiri jirtay, khamriyo cabtoy baa la noqday. Waxaa ka mid ah hadda magaalo la iiga warramayey, maydka iyo dhimashadu maalin walba iyo dhaawacu waa isdabajoog. Markaasa le cabtoydii baa saas yeeshay, Ilaahay baa ihaaneeyey, culamo iyo caamaba ihaana dadkii ku dhacday. Balaayadan khamradaa wax layska qaban karo weeye. Madaxda in lagu eebhiyaa la rabaa. Ma ahan sidii madaxdii waagii ahayd Sheekh Maxamed Sheekh Muxiidiin iyo Sheekh Abubakar Sheekh Muxiidiin miduu ahaa maaqaane baa inta ka istaagay oo munkarkii reebay. Munkar yar buu ahaa weliba markii naloo fiiriyo, aanan munkarba loo aqoon maanta. Buu markuu reebay buu yidhi Ilaahow, waa Xamar, waa qarni, Ilaahow waxaa ka mas'uula waxaas wax ka qabashadeeda Aadan Cadde. Isagaa markaas madaxweyne ah. Aadan Cadde intuu istaagay buu yidhi baa la yidhi oo la dhacay oo isna sidii oo kale hadlay buu wuxuu yidhi Ilaahow waa qabanaynaa waana u istaagaynaa kuwa dheelahaya. Cayaar bayba ahayd baa la markaas wax saas oo kale ashow kuwaasaa ka mas'uul ah. Waagii saasa ha ka tagno. Xamar Cadday odhan jireen baa la yidhi mashaayikhdu, Xamar Madoobuu noqon doonaabaa laga sheegay. Xamar Madoobihii buu noqday, hadda dhulkaasu ka mid yahay. Gobolladaana ugu daran. War annagu gobolkeennaan joognaa, war inta wadaadihi inta isku tagaan, war munkaraadkaana waa hebel ma odhan karno. War dadkii waa la haystaa, islaamnimadiina waa laga tegey, dhaqan ahaan waa looga tegey, xoog baana aafadaana ay u qabsatay. Waxaan ka sheegi karaan lama arko. Waxay noqotay ittasaca alkharqu cala alraaqici, karin maro qof damca inuu karmeeyo oo dilaaciina ka wen yahay, halkaana qayb joogo, halkaana dilaaci qayb joogo, saa u kala haaday, xaggee buu ka karmaynahayaa? Qad ittasaca alkharqu cala alraaqici, meeshii la karmaynayo qofkii karmaynayo way ka weynaatay, aafadiina waa weynaatay, waana ay faxliyowday. Waxayna ka soo bilaabataa oo aamuska iskale dadka samaynaya horta ismiga leh, laakiin dadka culammada oon ka hadlaynin oo aan tanfiid lagu samaynin, madaxweyne iyo shacabba waa laga adag yahay, umana socdaan, mana yaqaanaan, mana baran. Lacag inay bixiyaan oo xildhibaan ku tartamaan oo ka ugu sarreeya ku tartamo oo dalka la cuno oo xaaraan lagu dhaqmo ma ahane. Xaaraan waxay ku tahay nebigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam ma tawalli siin jirin madaxnimona qof dalbahayo ma siin jirin. Qof hadduuba madaxnimada dalbo xataa xoola kuma bixinahayo, daalim buu noqonayaa. Madaxnimadaas hadduuba dalbo, wuxuu u dalbahayay buu u dalbay. Kan lacagta ku bixinayo malaayiinta khasirayaahi muslimka xoolihiisa hadhow inuu aruursaduu rabaa. Ilaahay waxa noocaasa naga qabto, wax khayr lena muslimka Allah u keeno. Ilaahu waxa noocaasa naga qaba, aamiin.
Oo maxaa naloo aqbalahaya idinka intaynaan meesha joognaa ka mid ihi wixiina la cunahaye. Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu qalbiga kuwa ka istaagoo diinta u istaaga naga dhig. Waxa Ilaahu liita oo madaxnimadii la lumay Ilaahu naga qabo. Ilaahu wax khayr leh oo madaxnimada hagaajiya Ilaahu noo og. Kuwa aan muslimiinta kula midowno Ilaahu noo og. Ilaahu beledka noo islaaxi, baadiyaha Ilaahu noo islaaxi. Xoolihii cuquubaa laga galay, bal wax kale iska dhaafi. Xoolihii waxaa lagu sameeyey ardadii Ilaahay oo dhan beenbeen baa loo wada sheegtay, xaaraamtii baa la cunay. Dhul Ilaahay uusan guri ka dhisan, uusan geed ka dhisan, uusan ceel ka tabcin, uusan beer ka samaysan baa qof walba Ilaahay baa iska lahaa. Markaasuu qof walba wuxuu sheegtay inuu Maalik u yahay. Caadiyul ardi lilaahi uma hiya, kadib baa rasuulka Ilaahay siiyey, uma hiya lakum minii. Wax kasta cuquubaa laga galay, xoolihii daaqoodii iyo meel walba cuquuba laga galay, meel lagama hadli karee. Ilaahay hana hagaajiyo. Wax aan u jeedayo wax kalaanba kala garan lahay, wixii baaba iga soo oodan. Laakiin inta wadaadada iyo inta culammada wax isla fahmaysaay ha isku tageen, aafadan ha layskaga tago, sidii loo nahyin lahaa masaajidda ha laysku kala qaybiyo. Ilaahay hana waafajiyo, Allahana na toosiyo. Waxaan leenahayna Ilaahay xaq ha nooga dhigo, ikhlaasna Allah nagu siiyo, Ilaahay nuurkiisa hana waafajiyo. Mid ka mida weeye waxaan ka sheega ma aqaano, nagaha iscaddaynayuu yidhi shiikhaan. Kuwa iscaddaynhayaaba hadda soo hoostayba soo galeenba, saa nafsadeedii keliya caddaysatay, dadkii baaba diintii laga wada caddaysamiyey oo laga wada xiiray. Xaggee baan maraynaa? Kuwa iscaddaynayaahi oo khalqigii Ilaahay beddelayaahi dembiga ay ku jiraan la isweydiin maayo. Ilaahay wixii shar oo dhan ha naga qabto. Wabillaahi towfiiqu, wassalaamu calaykum.